Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Wuxuu noqon doonaa midaan ku falanqeyn doona ama kaga hadli doono kulankii kooxda kubadda cagta ee Manchester United iyo Istanbul Başakşehir. Dabcan kulan Manchester United lasoo garaacay labadii jeer ee ugu dambeysay marka halka ay tageen waa lagu garaacayay Turkiga kooxahooda. Markay la kulmaanba waxay ahaayeen kuwa ku horguul dareysanaya. Ku darso caawa waa ay tageen waana lasoo garaacay. Istanbul Başakşehir baa soo garaacday, ma iyadoo kulli la ixtiraamayo, laakiin PSG baan soo garaacaya oo Leipzig ayaan ku darayaa oo shan u dhiibayaa, kadibna markaasi Champions League haddana waxaa igu garaacaysa kooxda kubadda cagta Istanbul Başakşehir. Sidaas ayuu leeyahay Solskjaer. Maalin hore ayaan ka hadalna, waxaanu idhi United waa maalinba waa heer, macnaha qaab ayay maalinba leedahay. Maalin ma garan karti marka waxaa britole la iman doonto. Maalin waxay kusinaysaa ciyaar hiid ah oo laga yaabay oo dunida waxaad leedahay kuwan Ballon d'Or-ada maa la wada siiyo, ma Ballon d'Or kuwan qaadin maxay tahay? Maalina waxaad leedahay kuwan maxaa garoonka soo geliyay? Maanta waxay ahayd kuwan maxay ahaayeen, ma intan ma mashaakilkan waa lala yaabayo. Kooxda kubadda cagta Manchester United waa laga adkaaday, hard luck. Istanbul Başakşehirna guul muhiima ay iyadu gaartaysa, markaana hambali ayaanu leenahay. Aanu ku bilowna kooxda kubadda cagta Manchester United, macalinkeeda Solskjaer dabcan maanta wuxuu isagu markaa kusoo galay ciyaar shaxdeedu markaa xidigo dhowra lana siiyey, kuwo kale fursad la siiyey, laakiin ciyaar bilaa afkaar, bilaa manduumada, bilaa markaasi aadan garanayn waxa uu ciyaarta ka rabo marka laga hadlayo. Waan ku tegi doonaa, waan sharixi doonaa. De Gea booskiisa markaasi xidiga Dean Henderson ayaa la siiyey, isla markaana maanta marka la fiiriyo isagu qaladaad toosa uu ku lug lahaa ma jiro marka laga xitaa labada gool marka laga hadlayo. Aaron Wan-Bissaka, Tuanzebe iyo weliba Harry Maguire, Luke Shaw ayaa markaasi iyagu gadaal ahaayeen. Tuanzebe oo isagu ciyaar aada u liita ciyaaraya, laakiin waxaa loo xisaabinayaa marka la eego afkaar ahaan, iyadoo aad dareemi muuqaalada aan kusoo xusuusin doono ama aan kutusi doono aad arki doontidba macalinkana eed inuu ku yeelanayo runtii marka laga hadlayo. Van de Beek iyo Matic ayaa markaa gadaal ciyaaraya qadka dhexe, sidoo kale Mata iyo weliba xidiga Bruno Fernandes, Marcus Rashford iyo Martial ayaa iyagu waxay ahaayeen kuwa ciyaarayay weerarka. Ima kooxda kubadda cagta ah markaa Istanbul Başakşehir rag badan oo la yaqaano ayaa ku jira, sida tusaale xidiga Demba Ba oo kooxda kubadda cagta Chelsea uu ciyaari jiray, cajiib ah, isla markaana ka dhaliyo gool kooxda kubadda cagta Manchester United, gaar ahaan gool koowaad, kan labaadna isagu saameyntiisa lahaa marka la eego, weliba cajiib ay ahayd. Marka la eego United sidoo kale waxaa ka hortagay xidigoodii hore ee Rafael, mid kamid a xidigaha markaa United ugu fiicnaa ee soo maray ee booska dambeed kamid, kadib Gary Neville xidigii ugu fiicnaa United dhinaca dambeedka isagu uga ciyaarayay ayuu ahaa. Marka laga hadlayo qaabka United kusoo muuqatay iyo weliba falsafadeeda, markaanu ka hadlayno 10kii daqiiq ugu horey ilaa 20kii daqiiq ugu horey, markaad aragtid qaybta hore waxaad arkaysaa nocuma in United mashaakilo iyagu ay ahaayeen, gaar ahaan mashaakilo biljumla marka la eego. Tusaale waxyaabaha laga qori karo waxaad arkaysaa kooxdu inaysan lahayn fikrad cad oo markaasi ku dhisayaan weerarka. Kooxdu waxaad arkaysaa inay ahaayeen kuwa isku dhex yaacsanaa, islamarkaana fowdo oo kale. Kubaddu waxaad arkaysaa in dhinacba ay u socotay, islamarkaana iyagu aysan ku imaanaynin kubad lagu soo dhisayo fikir, islamarkaana weerarka lagu keenayo. Qadka dhexe waxa uu ahaa maanta ilaa iyo difaaca mid kamid a maalmahoodii ugu xumaa. Difaacna wuxuu ahaa maanta maba jirin marka la eego. Markaan ku leeyahay macalinku afkaar la-aan garoonku ma aha markaasi dabcan Edwa yeelna waa bilaa afkaar buu garoonka kusoo galay, afkaar ma lahayn markaan ku leeyahay. Macnaha waxaad ogaataa ama aad arki kartaa goolka koowaad ee laga dhaliyay Manchester United, sababtoo ah gool koowaad waxaad arki kartaa in ugu yaraan ciyaarta oo bilow ah markaa dhowr iyo toban daqiiqa mareysa in xidiguhu idilba weerar ay markaa wada aadaan. Hal markaasi difaac ugu dhow waa difaaca ugu dhow markaasi in uu isagu taagnaado box kooxda kubadda cagta ee Istanbul Başakşehir, isla markaana xidiga burburyahana uu la sinaado dhanka markaasi uu ka dambeeyo mitiro markaas ama xitaa in badan xidiga markaa la yidhaahdo cajiibka ee Demba Ba. Sidaas daraaddeed goolka koowaad oo sawirkan ayaad ka garan karaysaan intaa masaafada iyo weliba intaa u dhexaysa. Marka mashaakilku wuxuu ahaa kooxda kubadda cagta Manchester United mid afkaar markaasi macalinka afkaarta uu ku ciyaaray. Ugu yaraan macalinka uu la hadli karaa haddii uu isagu meesha fadhiyay. Waad aragtaano markii qalad xidiguhu ay galaan, dee ninka markaa Pep Guardiola isagu taagan oo qaylinayo le maxay tahay, ma wax ka bedeshaan? Klopp oo markaasi khadka taagan oo isagu leh saan maxay tahay, ma lala hadlo dabcan. Laakiin isaga oo markaasi nin meesha iska fadhiya isla markaana kaanama daawaday inuu yahay, waad dareemaysaa marka United shatigeeda macalinkan inuu ka weyn yahay. Manaha markii ugu horreysay oo isagu wax laga sheegayo afkaartiisa iyo weliba qaabka markaa isagu u ciyaarayo United.
Qadka dhexe marka laga hadlayo, sidoo kale kubadda dhisideedu aad bay ugu liitay marka laga hadlayo, sababtoo ah fiiri, marka aad aragtid xidiga Donny van de Beek waa xidiga cajiiba, laakiin qad dhexe weerarka ku caawin karaya, sidoo kale xidig yaqaana sida ugu fiican isagu inuu dhaqaaqo. Laakiin markaad muqayad ka dhigta ama meel aad ku xirxirtid isagu Matic dhankiisa aad istaajisid, Matic oo xidig culusa, isla markaana doorka maanta qeybta hore aad baa loo garanayay. Haddii maanta Fred iyo weliba xidiga kale cajiibka ay markaa ay haysan lahaayeen kooxda kubadda cagta Manchester United, maxaa yeelay Manchester maanta kubaddu in badan lagama haysan, kubaddu way haysteen marka la eego United, oo kubad haysasho la-aan ma hayin iyagu, kubaddu way haysteen, maxaa yeelay 70% kubadda iyaga haystay Manchester United, oo dee 69 ilaa 70% iyaga haysta. Sidaas daraaddeed kubaddu way haystaan, laakiin ma aha kubaddu mid afkaar ku imanaysa oo iyagu weerarka gaarsiinaya. Xitaa marka la eego bokiska, marka la gaaro qaybtii dambe, markii bedelada la sameey, inagoo ku tegi doona, ma jirin xal badan oo kooxda ay sameynaysa. Sidoo kale nadiga kubadda cagta Manchester United waxaanu aragnay in mashaakilo ay ka qabtay marka qadka dhexe, gaar ahaan xidiga Matic oo aad ogtihiin isagu xitaa laba tallaabo inuusan markaa la ordi karin. Dabcan goolka labaad isagu wuxuu ahaa mid markaa Mata isagu qaldanaa, laakiin Mata markaas wuxuu ahaa isagu mid boos markaa booskiisa aan inuu joogay, isagoo qeybta dambe ee kooxda kubadda cagta United ay leedahay goosheeda qeybta garoonka ay ku leedahay isagu joogay, isagoo laga rabo dhanka halkaa, laakiin qaladka isagoo galay inta si wanaagsan ula tacaamuli kari lahaa, laakiin haba galo. Laakiin qaabka cajiibka ee xidiga Demba Ba, dabcan waa sax goolka isagu inuu cajiib ah dood kama taagna. Waxaad ka garan karaysaa qaabka markaasi Demba Ba isagu sameeyey kubadda marka lasoo baasay. Harry Maguire iyo weliba Demba Ba way iswajahayeen oo hortiisa ayuu taagnaa xidiga Demba Ba, laakiin waxaad arkaysaa qaabka u mareeyay xidiga cajiibka ee Demba Ba marka la eego, maxaa yeelay kubaddu waa uga booday, islamarkaana ma qabsan. Haddii uu qabsan lahaa laga yaabay kubaddu inuu ka bixin lahaa, laakiin xidiga ka dambeeyay kubadda u tagtay, si qurux badan ayuuna u dhamaystiray marka la eego. Sidaas daraaddeed saddexda xidig ee aad arkaysid kubaddan sawirkan aad arki karaysaa, macnaha saddexda xidig ee markaasi aad arkaysa Manchester United iyaga ayaa israacaya cagsigeeda, marka xidigii kale ee labadii xidig ee kooxda kubadda cagta Istanbul Başakşehir halkay raaci lahaayeen. Sidaas daraaddeed mid kamid ah difaacyada ugu liita Premier League marka la leeyahay waa kaa, qaabka ayaad garan karaysaan. Sidoo kale xidiguhu waxa ugu fiican waa laga soo saari karaa haddii ay jiraan afkaaro iyo weliba macallin horumarin kara xidigaha. Very kulanka Tuanzebe dabcan maanta qaabku isagu u ciyaaray markaad aragtid kulankii PSG sida uu ciyaaray isma lahayn marka la eego. Marka mashaakilaadku wuxuu ahaa mid markaasi ka weyn xidigaha afkaar ahaan ay tahay United aad dareemaysid maalinba in ay to mustaqbal. Markaan leenahay mustaqbalka, waxa yani ifafaalaha ama waxa u muuqda ma la garan karayo Manchester United, oo hore baa loo sheegay oo looga hadlay oo lagu celiyay layiri United mustaqbalkeedu waa majhuul ama mid aan la garanaynin, isla markaana halkay u socoto ama markaas in bishaarooyin wanaagsan maaha kuu soo bixinaya, waayo ma garan kartid waxay ku qarinayaan. Maanta maalin cajiib ay kusinayaan, maalin waxay kusinayaan mugdi ah, maalin waxay kusinayaan maxaa kuwan kuwadda u dhiibay baad leedahay. Marka qaabka qaybta dambe bedelo ayuu sameeyey. Dabcan Matic waxaad arkaysa isagu inuu ciyaaray, isla markaan 90-ka daqiiq isagu inuu dhamaystay ay ahaydba ninkan isagu inuusan markaa qaybta dambe xitaa kusoo gaarinba, laakiin waa la siiyey Van de Beek, waa la bedelay. Dabcan nidaamka oo xidiguhu way xumaayay marka la eego, laakiin waxaa sii xumeeyay qaabka Solskjaer isaga uu maamulay. Fiiri koox haysata Martial, dabcan ninka Bruno Fernandes iyo Pogba gadaal iyagu way u joogaan, Marcus Rashford, Greenwood bedel lagu soo geliyey. Ugu yaraan qaabkay u ciyaartay ciyaar ka wanaagsan. Kooxdu lagama hadlayo ha laga badiyo, waxaa laga hadlayaa qaab wanaagsan oo u qalanta haykalka iyo weliba markaasi qaabka ay ku dhisan tahay iyo weliba sumcadda iyo weynida naadi weyn ee Manchester United oo kale inay u ciyaarto. Laakiin qaabkaasi markaas inay u ciyaarto xitaa uma ay ciyaaraan kooxaha heerka labaad iyo Serie B-da iyo Serie C-da, difaaciyan uma ciyaaraan. Qaabkaad arkaysa Demba Ba iyo weliba xidiga Matic imise masaafa u dhaxaysay xidiga difaaca waad arkaysa, yani waa kooxaha markaasi inaysan ka warqabin bay markaa 90 waxaad leedahay ciyaarta waa soo gabagaboobi rabtaa qaabkay u difaacanayeen. Qaybta dambe kooxdu isku daya ayay lahayd, isla markaana bedelada uu sameeyey ma ahayn kuwa miro dhalay, sababtoo xitaa markay kubadda haysteen kooxda kubadda cagta Istanbul Başakşehir marna kubadaha counter attack ay ku ciyaarayeen, inta kalena waxay ahayn kubadaha si nidaamsan u difaacanaya, laba block oo qurux badan, isla markaana ciyaartu ay ku xiriyeen iyagoo doonaya in si wanaagsan ay u difaacdaan. Waxaanu aragnay markaa bedelo uu sameeyey, laakiin ma ahayn kuwa saameyntooda lahaa marka la fiiriyo, sababo ku aadan ciyaarta iyadoo isku adkaysay United lafsadeeda. Maxaa yeelay shaxda ugu wanaagsan hadday iyagu ku bilaaban lahaayeen, isla markaana ciyaarta 3-2 markaad dhalisid waa bedeli kartaa, isla markaana waa xafidan karaysaa, laakiin iyada ayaa dooratay qaabkaas inay ku ciyaarto, isla markaana natiijo aan wanaagsanayn ayay ka heshay United marka laga hadlayo. Dabcan markaad eegtay ciyaartan waxay ahayd labadii kulan ee ugu horreysay ee wadanka Turkiga ay tagaan, isla markaana kooxo Turkiga la soo ciyaaraan, waxay ahaayeen kuwo guuldareysanaya. Galatasaray ayaa gool iyo markaasi waxba kaga adkaatay 2012-kii, marna Fenerbahce ayaa November 2016-kii ka adkaatay oo 2 gool iyo gool ku garaacday. Isla natiijadaasina caawa way tagayaan, 2 gool iyo gool baa lagu soo garaacaya.
Xidiga markaa Demba Ba isagu wuxuu noqday laacibkii ugu da-da weynaa ee ka dhaliya koobkii UEFA Champions League kadib Didier Drogba oo isagu markaasi 36 sano 259 markaa isagu ku dhaliyay, halka 35 sano laacibkii labaad ayuu isagu noqonaya marka Demba Ba. Marka waa kaa. Haddaba November ayuu dhaliyay 2014-kii. Ogsoonow hadda xidiga Eden la yidhaahdo goolna waa uu ku dhaliyay Manchester United, goolna waa uu ku caawiyey. Sidaas daraaddeed waa laacibkii ugu horreeyey ee Manchester United tartanka Champions League saas ku yeelaya tan iyo markaa kulankii markaa Bayern Munich iyagu ay la ciyaarayeen 2014-kii, markaasuu Arjen Robben sidaas uu isagu ku sameeyey. Weliba 32 kulan ayuu isagu ciyaarayaa koobkii UEFA Champions League Martial, weliba xitaa laba kulan oo xiriira ayuu isagu gool u dhalinayaa kooxda. Kulankii horena waa dhaliyey, kulankana waa dhaliyay. Waa markii ugu horreysay sidaasay dhacaysaa. 132, 37 second ayaa udhexaysay goolkii markaasi labaad iyo kii Martial. Marka United dabcan way adkaa, way markaas waa laga adkaaday, adkaata bel waa laga adkaaday kooxda kubadda cagta Manchester United, isla markaana waxay ahayd natiijo aan wanaagsanayn oo kooxda kubadda cagta United qaab liida, qaab markaasi aan markaa u qalmin koox weyn oo United oo kale ah, qaab aan la dhihi karin kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa u qalantay ayaa markaas iyagu ay u ciyaareen. Sida daraaddeed Manchesterna waa kuu sheegay, waxaan ku yidhi de koox bilaa afkaara, bilaa markaasi difaaca, koox markaasi weerar keliya iyagu doonto. Maxaa yeelay United markeedii hore waxay ku adkaysatay iyagu waxay doonaan inay sameeyaan. Waxaa la yidhi no, difaac baad u baahan tihiin, Koulibaly soo qaata oo xidigaha kale soo qaata oo Jimenez aada oo weerar baad u baahan tihiin dhamaystira. Laakiin waxaa la keenay waa cudurka faraska haya, haddaad dameerka ka daweysid waxay tahay midaan meel gaarayn. Waxay keensadeen Van de Beek. Van de Beek kaydka ayuu ku jiraa, muxuu ku tarayaa? Ma difaac buu ku ciyaarayaa? Van de Beek ma xuma, sidee loo maamulaya ayaa laga hadlayaa. Ma xuma marka la eego dabcan Martial oo sidee uga faa'iidaysan karaysa ayaa laga hadlaya. Dabcan qaladaad waa leeyahay Rashford si lamid a, dabcan ciyaar bedel lagaga baahan yahay, isla markaana gool lagugu leeyahay. Xidig waxaa laga rabaa meesha ugu dhow inuu ka baxo, laakiin waa xidig iska soo laafiyoonaya, isla markaana aanba markaasi uu dareemayo markaa in kooxduba shaatigeeda uu isaga ka wen yahay. Waa mashaakil kooxda marka United haysto. Aad u mahadsantahay, sii share garay insha Allah falanqeynta Barcelona iyo weliba markaa kooxaha kale Juventus, Don iyo Messi aan ku kulmi doona. Salaam.